Xafladan lagu soo bandhigaya buug uu qoray guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiraal Gaas Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, kaasi oo loogu magac daray Waaye Arag, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Buuggan oo qaybo kala duwan leh ayaa maanta lasoo bandhigay cutubkiisii shanaad, waxaana horey loo soo bandhigay afar cutub oo kale, iyadoo qorista buuggan ay ka qayb qaateen aqoon-yahano isugu jira waayeel iyo weliba dad dhalinyaro ah, kuwaas uu qayb ka yahay Mahad Cabdiqani Maxamed Naaji oo door weyn ka qaatay qorista buuggan. Cutubka maanta lasoo bandhigay ayaa diiradda saaraya sooyaalka taariikheed ee madaxweynihii hore ee dalka, Allaha u naxariistee Mudane Cali Mahdi Maxamed, iyadoo buuggan lagu xusay qoristiisa in madaxweyne Cali Mahdi uu ahaa mas'uulkii ugu horreeyey ee shaaciyey in dalkan uu hanti ka dhacay, dabadeedna uu dib ka bixiyey. Waayo Arag ayaa sidoo kale ah kitaab ama buug taariikh qofeed oo tusaale ka bixinaya caadooyinka hidaha dhaqanka iyo sooyaalka dadka Soomaaliyeed. Xafladda lagu soo bandhigaya buuggan oo si heersaraha loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, odayaal dhaqan, barofesoro, ganacsato, salaadiin, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Admiraal Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo ah qoraaga buuggan ayaa munaasabadda daahfuray.
Buug badanaan qoray 20kii sanoo laga tegey, 20 kitaabaan qoray. Kitaabka ugu dambeeye waaye kutubaan qoray qayb ka mida Waaye Aragaa la yidhaah. Waaye Araggii shanaad weeye kanu. Waaye Araggii koowaad muxuu ka hadlahay? Waaye Araggii koowaad maxaa horta Waaye Arag aan ugu bixinay? Waxaan ugu bixinay Waaye Arag, kitaabkaas wuxuu ka hadlaya waa waxaan anigu soo joogay oon arkay, saasa Waaye Arag ku yahay.
Liibaan Cabdi Cali waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii doorka weyn ka qaatay qorista buuggan. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey buuggan nuxurka iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay.
Kitaabkan waxaa ciwaankiisa guud uu yahay Madaxweyne Cali Mahdi, oo ah madaxweyne usoo halgamay dalka iyo dadkiisaba. Waxaan rabaa markaa inaan dulmar yar aan ku sameeyo khulaasada si guud kitaabka waxyaabaha laga qoray. Waxaan markaa dul istaagi doonaa qaybta ugu horeysa ee sooyaalka taariikheed ee Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waxa uu dhashay 1938-kii, waxa uuna ku dhashay tuulada Cadow Uur ee galbeedka ka xigta 26 kilomitr magaalada Cadalle ee ku taalla xeebta badweynta Hindiya, waqooyiga Muqdishona kaga beegan 140 kilomitr halka uu ku dhashay qoruhu waa Faarax Qare ee isla sanadkaasi deegaanka Qurdhubaale oo 30 kilomitr keliya waqooyiga ka xigta Cadow Uur.
Qaar ka mid a martidii ka qayb gashay munaasabadda lagu soo bandhigaya buuggan ayaa dhammaantood si isku mid ah u bogaadiyey qoraaga buuggan, iyagoo sheegay in madaxweyne Cali Mahdi uu ahaa haliyey dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba wax badan u soo qabtay.
Buuggii waa la arkay. Xaaji Cali Mahdina dad iiga badiyo muddo dheer la joogay oo admiraalkuba ka mid yahay iyo dad badanoo hadda meesha fadhiya waa jiraan. Aragtidaas muxuu ka qabay? Aragtida ah dadku in ay wada tashadaan, isfahmaan, isfaham ku wada socdaan, intuu ka qabayaan ku qiimaynayna. Qiimaynta saxda ah taas waay.
Kitaabkan horta waan akhriyey, su'aadku waqti gaaban buu ii keenay, waana akhriyey. Runtii anigu afar qodob le isdul taagayaa. Qodob waxaa weeye marxuumka laga qoray mudane madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, alla u naxariistee, oo sifaadkiisa markaan akhriyey aan ka yaabay, oo ahaa waxaan ku qiimeeyey inuu ahaa nin siday ammaano culus. Qur-aanku waa noo sheegay ammaanada culeyskeeda. Ammaano Soomaaliyeed u dhiibata buu siday, wuxuuna ku dadaalayay inuu meeshii lagu dhiibo meel lamida ku dhiibo, sidaasuuna ku mintiday, sidaasuuna dagaalka ku galay. Cali Mahdi taasaan ka leeyahay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelimo oo ah: kow, horta Ustaad Faarax inaanu mahad celinno oon uga mahad celinno waxa quruxda badan, taariikhda quruxda badan een ku koobnayn madaxweyneheenii sharafta lahaaye Mudane Cali Mahdi Maxamed, ee laga yaabo inay koobto wax ka ballaaran oo loo baahnay dadku inay bartaan.
Professor Faarax Qare isagana ammaan gaar ayuu leeyahay. Dhowr iyo 20 kitaab ayuu alifay. Inta badan kutubtuu alifay waxbuu iga siiyey, halaha kalena waa ku maqan yihiin. Waa ballanqaaday inuu ii dhammaystiri doono. Waa ninaan jecelahay, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin Soomaalida ay ku faanto.
Waa hogaamiye Aad iyo aad u sharaf badan oo marxalad xun ummadda Soomaaliyeed soo gudbiyey. Ma ahan keliya gobolkan dadka degan, ma ahan keliya Mudulood, Soomaaliyo dhanoo soo gudbiyey, Soomaaliyo dhanoo u horseeda maanta inay federaal dhaqato, Soomaaliya dhanoo u horseeday inay xisaabtooda laga wada hadlo, inta dib heshiisiin u qayb gal. Waxaan intaas ugu mahad celinaynaa Jenaraal Faarax oo soo bandhigay, dad badan ugu xumaadeen waxyaabahaas. Maxaa ugu hadlaya? Waa laga tegey.
Buuggan waa jeclaalaha inaad kulligiin akhrisiin, gadatiin. Aniga waan wada akhriyay kulligiis intaan la soo bandhigin. Waxyaabo badan oo iga dhunsanaay laakiin aan goobjoog ahayna waa i xasuusiyey, wax aanan ogeynna waa i xasuusiyey.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaamka guud ee beelaha Mudulood ayaa munaasabadda soo xiray.
Waxaa nagala rabaa inaan dhammaanteen wada akhrino, dhammaantiis inaan akhrino oo baraarug noo lahaado, aan qalbiyan una dhisaa, aragtiyaan una dhisaa, damiirkayna u dhisaa, deegaanada aan kasoo jeedna mas-uuliyadda naga saaro una tusaa. Waxaa nagala rabaa inaan mas-uuliyadda qof kastoo muwaadina oo ku dhashay deegaanadan inuu asaga meesha uu joogo inuu mas-uul yahay isu aqoonsado. Intaa ka bacdi Ilaahay ayaan u mahadnaqaynaa. Inta dhimato alloo mowtaada ahayd oon ka soo wajadnay kitaabka hor midig Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisna buugga dhammaanteen inaan gadanno oo akhrisanno oo odobkeena ubadkeenna gaarsiino haddii Ilaahay baan ku barana waa nagala rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ansoomane, Shabeelle TV, Muqdisho.